Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero uu u raadinayo la dagaalanka Al-Shabaab ugu ambabaxay dalka Turkiga.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaalkii shalay ka dhacay masaajid Cali Gaduud iyo duqeymihii u dambeeyey ee Al-Shabaab lala beegsaday.
Abaabulka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud.
Ciidamada amniga oo Muqdisho ku qabtay rag la sheegay inay dhac u geysanayeen dadka shacabka ee ku sugan magaalada tan.
Faahfaahino ka soo baxaya darawal gaari oo maanta lagu dilay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Dugsiga Alnashaad oo tartanka saddexaad waa kaalinta saddexaad ka galay tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Dab xoogan oo dadku dilay Kuuriyada Koonfureed.
Iyo Maraykanka oo yareynaya canshuuraadkii uu kusoo rogay Shiinaha.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waa maalin Khamiis ah, 27-ka Maarso 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warka duhur soo saaray. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaane. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Waa hagaag, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero u raadinaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxa uuna madaxweynaha u ambabaxay dalkaasi Turkiga. Sidoo warkan ku eegayo waryaheena Cali Aadan Axmed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo u ambabaxay maanta dalka Turkiga, isaga oo ka duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo uga ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga ayaa waxaa la kulmi doonaa dhigiisa Turkiga, iyagoo ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga, amniga, xoojinta iyo jaangooynta gulufka lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: booqashadan waxay muhiim u tahay dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee lagula dagaalayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dagaalka adag ee lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo xoojiyo xasiloonida, nabadda iyo dibudhiska dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, kaasoo gaarsiisan heer istiraatiijiyadeed, islamarkaana taabanaya dhinacyada amniga, militariga, ganacsiga, dhaqaalaha buluuga, tamarta iyo waxbarashada. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Turkiga ee si aad ah u garab istaagtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo tababaro ciidan iyo sidoo kale taakuleyn militari soo gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaalka kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Cali, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalkii ka dhacay masaajid Cali Guduud iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee lala beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin guud ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaano kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Xasan Maxamed warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi howlgallo xoogan ka fuliyeen aagga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay heleen xog ku saabsan in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab halkaa isku aruursanayeen si ay weeraro u fuliyaan. Sidoo kale afhayeenka waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallo kala dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole, deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobol Galgaduud, deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, howlgalladaas oo isugu jira cir iyo dhul khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana loogu gubay gawaari dagaal. Waxa uuna sheegay in howlgallada ka dhankaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kasii socon doonaan gobolada dalka Soomaaliya ilaa guud ahaan dalka Soomaaliya laga xoreeyo.
Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar labo, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah Iyo dhowr gaari oo cabdibilayaal ah ay wateen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhuumaalaysanaysa area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalida iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo aad shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jireen, way adkaysan jireen. Khawaarija iyo idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan markii la dilo oo waxa samayseen oo kale inkula sameeyaan cabaadaan idinkaa taqaanaan.
Warkan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay wado abaabulkii ugu dambeeyay ee ku aadan si guud ahaan dalka looga xoreyn lahaa maleeshiyada Al-Shabaab.
Abaabulka dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, siduu warkan ku eegi wariyana Farxaan Maxamed Xuseen.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socda abaabul ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu dan leeyahay in laga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ee bariga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ayaa gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen kulamo loogu arrinsanayo sidii looga hortegi lahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loogu saari lahaa deegaanada u dhow degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi ayaa si wadajira u sheegay in maalmihii lasoo dhaafay degmada Ceeldheer laga sifeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasi ay sheegeen in deegaanada ay ku dhuumaaleysanayeen ay si buuxda ciidamada dowladda ay ula wareegeen.
Gobolka Galgaduud waxaan leenahay intiisa badan waa xur, ayadoo ay joogaan intaan oo wafdiyahoo ka timid magaalada Muqdisho, Xamarta Muqdisho, Ceeldheer ilaa inta safar dhulka la soo maray. Waxay ka turjumaya waddanku inuu nabad yahay, waxyaabaha la xayeysiihayo inay been yihiin, waxyaaba yaryaroo waxaa iska jira meelo yaryaroo cadow ku harsan yahay. Ayagana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo aadan waa la dhammaystiri doonaa.
Waxaan rabaa inaan halkan uga diro fariin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Ceeldheer, oo mararka qaar laga yaabo qolooyin warxumo tashiil ah oo la yidhaahdo afkushaawalayaal oo inta magacyo beena la baxaan, oo mararka qaar laga yaabo inay saartaan sawirro dad madaxa oo la yaqaano, ay dacaayado fidiyaan si loogu maleeyo dad caadi ah oo dadka u naxayo, isla markaasna ay fariimo khaldan ay halkaas ku gudbiyaan. Waxaan leeyahay marka si guud deegaankan iyo deegaanada la xiriira dhammaan degmada Ceeldheer way nabdoon yihiin, roobaa ka da'ay, shabaabkiyaa ka cararay, dadkii anwaacdiisa kala duwan hadday ahaa lahayeen jenaraaladii iyo saraakiisha kale, saraakiil xigeenadii, ganacsatadii, qurba joogtii, bulshada qeybaheeda kala duwan.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Markana haddaan eegno, ciidamada amniga ayaa Muqdisho waxay ku qabteen rag dhac u geysanayay dad shacab ah oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee ka howlgala xaafada Gubta ee degmada Dayniile ayaa qabtay laba nin oo burcad ah, kuwaas oo la sheegay inay dhac iyo dhibaatooyin kaleba u geysanayeen dad shacab ah oo ku dhaqan xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Burcadan ciidamada ammaanka ay qabteen ayaa la sheegay inay wateen mooto nooca feekoonta loo yaqaano. Waxa ayna raggan wateen biskoolado, baangado iyo biro oo ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah ee wadooyinka uga horyimaada. Ciidamada ammaanka waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee qabtay labada nin ee burcadda ah ayaa ka helay taleefoono iyo agabyo kale oo ay dad shacab ah kasoo dhaceen, waxaana burcadan loo gudbiyey saldhigga degmada Dayniile. Goobta burcadan lagu qabtay waxaa isugu soo baxay dadweyne badan oo soo dhaweynayay qabashada burcadan, waxa ayna ciidamada ammaanka uga mahadceliyeen shacabka ku dhaqan Gubta sida ay gacanta ugu dhigeen raggan dhibaatada shacabka u geysanayay xilli Ramadaan ah. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay burcadda hubeysan ee isticmaala mootooyinka, kuwa oo dhac iyo dhibaatooyin kaleba u geysta dadka shacabka ah. Burcadan ayaana inta badan ka baxsada gacanta laamaha ammaanka.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya darawal gaari oo maanta lagu dilay degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen in koox hubaysan ay duleedka degmadaasi ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa darawalada gaadiidka. Wiilka Allah u naxariistay ayaa lagu magacaabi jiray Sakariya Caalim, waxauna ka mid ahaa wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho iyo gobolada dhexe. Waxaana la sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen maleeshiya hubaysan oo isbaaro dhigatay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dilka uu ka dambeeyey muran la xiriiray lacago maleeshiyada hubaysan ay ka rabeen gaariga, taasoo isku fahmi waayeen, balse rasaas ay ku fureen oo u geeriyooday marxuumka. Meydka Allah u naxariistay Sakariya ayaa la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud si halkaasi loogu aaso. Waxaase weli dhacdadaasi dilka ahi ka hadleen maamulka iyo laamaha amniga ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhowr jeer hore ayaa sidaan oo kale waxaa darawal gaadiid ka shaqeeya Muqdisho iyo gobolada dhexe lagu dilay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona aysan jirin cid weli loo soo qabta arrintaasi ama cadaaladda loo horkeenay.
Dugsiga Al-Nashaad ayaa kaalinta saddexaad ka galay tartanka dugsiyada sare ee KNN, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Siciid Bered.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta.
Waxaa maanta xarunta dhexe ee KNN ka qabsoomay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir kulan ka tirsan, kaasi oo loogu tartamayay kaalinta saddexaad. Tartankan oo ahaa mid xiise badan ayaa waxa uu dhex maray dugsiyada kale ah Alnashaad iyo Daaru Najax, kuwaasi oo isku arkay tartan ay ugu tartamayeen kaalinta saddexaad tartanka dugsiyada sare ee KNN ay qabanayso jaamacadda Somafilna ay taabagelinayso. Iskuulka Alnashaad ayaa noqday iskuulka galay kaalinta saddexaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabanayso jaamacadda Somafilna ay taabagelinayso, iyadoo farqiga dhibcaha markaa uu ahaa hal dhibic oo iskuulka Alnashaad ay ku galeen kaalinta saddexaad. 8 dhibcood ayay heleen iskuulka Alnashaad, halka iskuulka Daarunajaxna ay iyaguna heleen 7 dhibcood, iyadoo farqiga dhibcaha ay ku guuleysteen Alnashaad uu ahaa hal dhibic, taasi oo muujinaysa in tartanku uu ahaa mid adag oo xiise badan, labada iskuulna uu dhex maray baratan adag oo ku salaysan cilmi iyo aqoon. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka tirsan guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada ay kala heleen iskuullada Daaru Najax iyo Alnashaad, isagoo sidoo kale shaaciyey in maalinta berri ah lasoo afjari doono guud ahaan tartanka dugsiyada sare ee KNN ay qabanayso jaamacadda Somafilna ay taabagelinayso, kaasi oo berri finalkiisa ay ku tartamayaan iskuullada kale ah Al Anwaar iyo Kalkaal.
Maanta kaalinta saddexaad waxaa ku tartamaya labada dugsiye kala ah Alnashaad iyo weliba Daarunajax. Daarunajax ayaa su-aalaha marka hore ku bilownay. Toddobada su-aal ay xaqi u lahaayeen saddex ka mid ayay garteen, saddexna way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed 7 dhibcood ayay halkaasi ku urursadeen. Halka dugsiga Alnashaad ayagana toddobadii su-aal xaq u lahaayeen in la weydiiyey saddex ka mid ay garteen, labana ay ka faa'iidaysteen, sidaa darteedna saddexna ay garan waayeen, waxay halkaa ayagan ku urursadeen 8 dhibcood. Dugsiga Alnashaad ayaa kaalinta saddexaad ka galay tartanka dugsiyada sare ee KNN jaamacadda Somafil ay taabagelinaysay, su-aalahana soo diyaarinaysay. Beri oo jimcaha ahi waxaa inoo soo dhammaanayaa tartankeenii guud ahaan, waxaana finalka ama kama dambeysta ku tartamaya dugsiyada kale ah Al Anwaar iyo weliba Kalkaal. Al Anwaar iyo Kalkaalna beri kama dambaysta tartankeena ayay ku tartami doonaa, inoo soo xiri doonaana dhammaan tartankii ka soconaya bisha Ramadaan warbaahinta Kulmiye.
Maalinta berri ah oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay 28, haddii Alla idmo, waxaa lasoo afjari doonaa guud ahaan tartankii dugsiyada sare ee KNN ay qabanaysay jaamacadda Somafilna ay taabagelinaysay, iyadoo kama dambaysta tartankaana ay berri ku tartami doonaan iskuullada kale ah Al Anwaar iyo Kalkaal.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar ugu yahay inuu dhimo qiimaha canshuuraha ee Shiinaha si uu xaqiijiyo heshiiskii uu la galo shirkadda waalidka Shiinaha ee TikTok ee ByteDance si ay ugu iibiso barnaamijka warbaahinta bulshada ee isticmaalaan 120 milyan oo Mareykan ah. Marka la eego TikTok, Shiinuhuna waa inuu door weyn ka ciyaaraa, taas oo suuragal ahaan qaab ogolaansho ah laga yaabee, waxaana u malaynaynaa in sidaasi ay saameyn doonaan, waxaana laga yaabaa in aan siin doono wax yar oo la dhimo canshuuraha ama wax la sameeyo si loo sameeyo, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Trump oo suxufiyiin, waa madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump oo suxufiyiinta la hadlayay.
Ugu dambeyntiina, maamulka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqay in dabka ka kacay waqooyiga dalkaasi uu yahay kii ugu xumaa abid ee soo mara dalkaasi, iyadoo tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay halka dabkana uu sii laba jibaarmayo. Dabka ka kacay duurjoogta oo dabayaaqadii Jimcihii bilowday ayaa waxa uu dilay ugu yaraan 26 qof, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maxalliga ah. Kooxaha dabdemiska ayaa dadaal ugu jira sidii ay u damin lahaayeen dabka ka kacay qeybo ka mid ah dalka Kuuriyada Koonfureed. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waanageenta.
Fariinta xoojinta helitaanka kooxaha aan helin adeegyada dowladda.
Abaaro daba dheeraaday, dagaalo socday tobannaan sano iyo khilaafaad beeleedyo gudaha ah ayaa kordhiyey dhibaatada bini'aadantinimo ee Soomaaliya.
Bilowgii hore, isbeddelka cimilada ayaa sababay abaaro iyo fatahaado marmar dhaca, kuwaasoo aan keliya waxyeello u geysan dalagyada la beero, balse sidoo kale sababay macaluul, nafaqadarro, carruurta ku dhacda iyo dhimashada dad iyo xoolaba.
Xaaladdu waxay uga sii dartay dadweynaha oo aan si sahlan u heli karin kaalmo iyo adeegyada aasaasiga ah. Taas darteed, qoysas badan ayaa la daalaa dhacaya helitaanka cunto, biyo nadiif ah oo la cabo iyo guryo ay ku noolaadaan.
Dhanka kale, dowladaha heer gobol iyo heer federaal waxa ay ku dhibtoonayaan bixinta adeegyada muhiimka ah sida daryeel caafimaad oo la awoodi karo iyo waxbarasho.
Intaa waxaa dheer, gobollo badan oo aan lahayn maamul dhexe oo adag, bulshadu ma haystaan meel ay si rasmi ah ugu dhiibtaan aragtidooda la xidhiidha adeegyada horumarinta hay'adaha dowladeed ama ka qaybgalka go'aanada saameeya nolol maalmeedkooda.
Dhammaan caqabadahan waxa ay si tartiib ah uga dhigeen nolosha mid aad u adag, gaar ahaan dadka qabiiladooda laga tirada badan yahay. Sidoo kale, haweenka, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa gudaha ku barakacay ayaa iyagoo nolosha qaarkood ay ku adag tahay.
Haddaba dhegayste, waxaan jeclaan lahay inaan maqlo aragtidiina ku aadan dhibaatooyinka saameynaya bulshada xilligan. Fadlan ka qayb qaado oo dhiibo aragtidaada adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee 280. Su-aashaan ku weydiinaynaana waa:
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee ay bulshada deegaankaagu la tacaalayso xilligan? Fadlan noo soo qor fariin qoraal fikirkaaga ah adigoo u soo diraya lambarka gaaban ee bilaashka ah 280. Haddii aan mar kale ku celiyo, su'aashu waa:
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee bulshada deegaankaaga oo ay la tacaalayso xilligan? Fadlan noo soo qor fariin ka turjumaysa aragtidaada, kadibna noogu soo dir nambarka aan wax lacaga ka goysanayn haraagaaga, waana 280.